Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida naxariista badan uu dadka wax u baraayo waxaa ku tusinaya xadiid uu soo saaray Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu warda. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nin reer baadiye ah ayaa maalin wuxuu soo galay masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu soo galay. Meesha waxaa joogo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa joogo, waxaa joogo saxaabadiis qaar ka mid ayaa joogo. Nin baa soo galay oo reer baadiye ah, masaajidka nebiga ayuu soo galay. Markaasaa ninka reer baadiye wuxuu sameeyey, dhinac gees intuu u baxay ayuu masaajidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku kaadiyey. Waa masaajidka saxaabada ay ku tukanayaan, waa beedka Ilaahay, waa masaajidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkan reer baadiye ah intuu imaaday ayuu masaajidka intuu gees iska fadhiistay ayuu ku kaadiyey. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, dadkii markay arkeen ninkii masaajidka ku kaadinaya, markay arkeen way istaageen say ugu dhacaan, say dhibaatay u gaarsiiyaan. Ilaan qofkan wuxuu ku kaadinayaa masaajidkii oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudayay, masaajidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadkii markay arkeen way u istaageen ninkiisay u edbiyaan ama ay u canaantaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meesha ayuu joogay, wuu arkaya ninkii. Markuu arkay dadkii inay u istaageen oo ninkan ay damceen ay u socdaan, markaas wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iska dhaafa, dacuuhu, dhaafa ayuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markuu ninkii kaadiis uu dhammaystay ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam amray dadkii in la keeno wadaan oo biyo ay ku jirto. Markaas wuxuu yidhi, biyihii ku dul shubo kaadidiisa, meesha uu ku kaadiyey biyihii ha lagu shubo, ha lagu dul shubo. Kadib wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, idinka waxaa laidin soo diray inaad dadka u bishaaraysaan, laidinma soo dirin dadka inaad ku cuslaysaan. Yacni nabiga sala Allahu calayhi wasalam u fiirsa naxariistiisa iyo siduu dadku wax u baray, tacliinta u baray u fiirso. Ninkan masaajid ayuu ku kaadiyey, waa beydka Allah subxaanahu wa tacaala, waa masaajidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, meesha nebiga ayaa joogo. Dadkiina waxay damceen qofkan inay ku dhacaan ama wax ay gaarsiiyaan ama xitaa ay canaantaan. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, war ka joogo, war iska dhaafa. Markuu kaadiyey oo kaadisi uu bogay ayuu amray nabiga sala Allahu calayhi wasalam wadaan biyo in la keeno, kaadidii lagu shubo, saasayna daahir ku noqotay. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof naxariis badan ayuu ahaa. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii inuu ku yidhaahday, ninkii asigoo la hadlaayo wuxuu ku dhahay, meeshan aa u jeedo waa beytullaahi wey, waa Ilaahay gurigiisi wey. Loolama talagalin wasakh iyo in lagu kaadiyo iyo in la keeno waxyaalaha wasakhda ah. Waxaa loola talagalay in lagu tukado iyo Allah subxaanahu wa tacaala in lagu xus ayaa loola talagalay. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii wuxuu u fahansiiyey si degan oo aayar ay ku jirto, naxariis ay ku jirto ayuu u fahansiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigan wuxuu ahaa markuu dadku wax baraayo, diintuna uu gaarsiinayo, si naxariis ay ku jirto oo dabacsan iyo dadku wax u bari jiray.